أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى عز وجل: أتى أمر الله فلا تستعجلون، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه لا إله إلا الله دخلوا الجنة. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Bini-aadanku waxa maanta adduunyada nicam ay haystaan, hadday gaalo tahay iyo hadday muslim tahay, Ilaahay baa siiyey. Caalamkan, adduunkan aan ku noolnahayna, Ilaahay jala wacalaa waa buqwad Ilaahay, buqcad Ilaahay uu ka taliya. Caalamkan, koonkan waa Ilaahay koon uu gacanta uu ku hayo. Sidaa laajigeed Ilaahay bil jala wacalaa bini-aadanka wuxuu usoo dejiyey shareecad. Qul yaa ayuha annaasu qad jaakum alxaqu min rabbikum, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yadilu calayha, wama ana calaykum biwakiil, wattabic maa yuuxa ilayk, wasbir xataa yaxkuma Allah, baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku yidhi: bilaadanka waxaad u sheegtaa ood Nebi Maxamedow aad ku tidhaahdaa, risaalad Ilaahay iyo xaqii Ilaahay baa xagga sare iniiga yimiday. Haddaad hidaayaddiiyo hanuunka aad raacdaan oo hidaayaddiiyo hanuunka aad qaadataanna, man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih. Haddaad hanuunto ood Ilaahay addoon ku xidhan aad noqotana, bini-aadanku iyagaa isku hanuunay buu Ilaahay yidhi. Haddii ay xaaladda bini-aadanku ay ka baxaan oo hidaayadii hanuunka meel kale ay ka maraanna, dee bini-aadanku cidba waxba yeeli maysa. Waxaad ku tidhaahdaa: waqul inamaa ana nadiiru lmubiin. Anigu nebi un baan ahay, nebi bashar oo sidiina oo kale ah. Limaadaa naftaydana waxba uma hayo, dhibaato uma geysan karo, tiinana waxba uma haye e haddaad hidaayadii hanuunka raacdaan, idinkaa iskale buu Ilaahayna leeyahay. Yaa ayuha annaas, dadow, walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa maanta wakhtigaa inagu soo foodle waa Ramadaan. Bisha Ramadaan ay inoo soo galaysa. Maanta xaaladda dalkeenu ku jirana waad ogtihiin. Waxaan ku jirnaa xaalad maanta bini-aadanku ay isku cadhoonayaan, oo dalba dalka kale uu cadhoonayo, qaryadba qaryadda kale ay u cadhoonayso, tuulaba tuulada kale ay u cadhoonayso. Maanta dadku ay madaxa ay iskula jiraan. Laakiin haddana maxaa inoo imid oo xaaladda inagoo ku jirna ina soo asiibo imide? Waa Ramadaan. Ramadaanna Ilaahay jala wacalaa waxaa la yidhi, bishaa maanta inagu soo foodle maalinta ay soo gasho, waxaa la odhan doonaa bini-aadanka mid la hadlaa la hadli doono. Waxaa la odhan doonaa: yaa ayuha albashar, waxaa inii imiday waarka Ilaahay caasiyayay baa samada looga dhawaaqi oo laleeyahay: warkii macaasida caadaystayee Ilaahay caasinayow, warkaan salaada aanan tukanayninow, warkii bini-aadankii riximkiisa goynayow, warkii ummadda inuu isku diro uun rabayow, warkii ummadda inuu kala geeyo uun rabayow, warkaan Ilaahay ka cishoonayne makhluuqa iska ilaalinayow, waar bil baa kuu timiday. Bil waa bishee? Waa bishii Ilaahay loo toobad keenay, Ilaahay loo soo noqonayay. Addoonnadii Ilaahay yaqaanay, innahu kaana min cibaadina almukhlasiin, dadkii mukhlisiinta ahaayee Ilaahay uu doortayna waxaa la leeyahay: addoonkii Ilaahay jeclaayow, kii Ilaahay u cibaadaysanayow, tijaarad baa kuu timide. Waa bishii ganacsiga Ilaahay aad mataqaanaa kula ganacsan lahayd, waana tijaaradda ka faa'iidaysa baa la leeyahay. Sidaa laajigeed, walaalayaal, waxaan bishaa Ramadaanan ku baraarujinayaa: war bishani bishii la caasiyayay Ilaahay ma aha, bishan waa bishii Ilaahay loo soo noqonayay. Weligaa macaasidaa dooni ku dhac, dembigaa dooni ha ku yimaadee, waa inaad tidhaahdaa: Ilaahaygayo, bishii Ramadaan baa soo gashay. Wataa Ramadaana way timide, waa shahru Ramadaan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyaa timiday, waana bishii bini-aadanka naarta laga xoreynayey, waana bishii Ilaahay addoonnadiisa uu kala xukumayey, waana bishii addoonnadu Ilaahay ay u dhowaanayeene. Yaa Rabbi tuuba, anu Ilaahay baan kuu soo laabtay haddaad tidhaahdo, towbadda Ilaahay uu ka aqbalaya. Yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadla buu Ilaahay yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa nebigeennu ina leeyahay: Ilaahay baan anigu dembi dhaaf inii weydiin doonaa, idinkuna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay u soo noqda. Haddaad Ilaahay dembi dhaafka aad ula timaadaan ood Ilaahay jala wacalaa aada u soo noqotaan, buu nebigu ina leeyahay, Ilaahay uu inii raaxayn.
Yaa walaalkay, maanta macaasida aad ku jirta haddaad ka soo noqoto, oo salaad la-aanta aad ku jirta aad iska dayso, oo Ilaahay tasbiix la-aanta aad ku jirta aad iska dayso, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday haddaad u soo laabato, yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama, waan u raaxayn doonaa buu Ilaahay leeyahay. Suu Ilaahay kugu raaxayn, noloshaaduu Ilaahay kuu hagaajin, shaqadaaduu Ilaahay kuu hagaajin, dhalinyarnimadaaduu Ilaahay kuu hagaajin, ooridaaduu Ilaahay kuu hagaajin, Ilaahay quluubtuu kuu dejin. Maxay qalbigu uu kuugu xasilayo? Waa cibaadada. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Salaajigeed walaalayaal, meel kasta waxaan leeyahay, war bishan waa bishii Ilaahay loo soo laabanayey, war bishani waa bishii Ilaahay la jeclaanayey, war bishani waa bishii la iscafinayey, war bishani waa bishii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Mar allaaliya Nebi Maxamed lama arag baa la yidhi, Ramadaanna fooda uma soo gelin oo uma soo saarin ilaa nebigu gacmihiisuu furaya waxa dhaqaale gurigiisa yaalla uu la baxaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii dadka muxsiniintu ay wax la baxayeen, waa bishii maalkaaga wax laga bixinayey, waa bishii aad jaadka aad dayn lahayd, waa bishaad buuriga iska goyn lahayd, waa bishii beenta aad dayn lahayd. Tarbiyad naftaada bishan la socota. Waxaad ogaataa bishan intaasun kuma khaasihine, weliba bini-aadanku bishan si ay uga faa'iidaystaan baa la yidhi. Cadowgii Ilaahayna Ilaahay uu ka qabtaa kee? Kii Ilaahay uu ku yidhi: wasdafsiz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad waciduhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruur. Kii acdaada mataqaana cadowga Ilaahay ahaa ee inaga cadowga inagu ahaana waa laga qabtaa bini-aadankan, deedna waa laga katiinadeeya oo waa laga xidhaa si ay bini-aadanku ay uga faa'iidaystaan oo loogu bishaaraynayana. Jannada albaabadeeda oo dhan baa la ballaqaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laaliya furaha naarta rag malaa'igtii haysayna qofila baa la yidhahdaa oo naarta jahanabana waa la xidhaa bishaa Ramadaan bini-aadanku si ay uga faa'iidaystaan. Laakiin ikhwaan, yaa muslim, maanta meel walboo joogta maxaan kala faa'iidaysanaynaa? Maanta maxaan soomaynaa? Maxaan sadqad la baxaynaa? Maxaan tasbiix la imanaynaa? Maxaan Ilaahay u tadarucaynaa? Keenna masaajidka joogana maanta waa qabyaaladayste, keenna sheekhee miskiidka fadhiyana qabiil buu ka sheekaynayaa, kii dowladda inoogu jira ummadda madaxa u haya qabiil buu ka sheekaynaya. Ummaddu maanta inagiibaa quluubta isku hayna. Camalkeennu walaalayaal halkuu ka soconaya? War bishan waa bishii dadka la cafinayey. War bishani maaha bishii bini-aadanka lagu xadgubdayay, bini-aadanku ay isxamanayeen. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih. Ilaahay baa inagu le nacam. War miyaad jeclaan lahayd walaalkaa oo lagu keeno lagugu idhaahdo waa kan meydkii walaalkaa ee cun, miyaad cuni lahayd? May, meydkaa maad cunaysiin buu Ilaahay yidhi. Maadaamuu meydkaa aanad cunaynina, war xanta aad isxananaysaan iyo boolitiig iyo beenta aad isku sheegaysaanina waa sidaas. Walaalayaal, bishan waa bishii cafiska. Ikhwayaa muslimiin, maanta Ramadaan baa inagu soo foodle. Dadkeennuna maanta naar bay isku gurayaan, naar qori afkii bay isku wataan. Halkaa maanta ummadeennu, Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi: ummad halkaa ku wadata qalbiga qabyaalad, gacantaana qori ku sidata, afkana qiiq ku wadata, sidee bay u islaaxaysaa? Say u islaaxi? Halkaa maanta qabyaalad baa ina buuxisay. Halkaa waxa aan ku wadana gacantana waa qori, ta kale waxa uu ku sitana waa qaad, afka wuxuu ku burburanayana waa sigaaro, sigaar buu wataa. Dadka noocaasi, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Cibaadada Ilaahay loo sheegayo, naarta iyo jannada looga sheegayo, yabooha Ilaahay ee loo sheegayo, ina wacdallaahi xaqo, Ilaahay wuxuu ku yabooho dhabe loo sheegayo, ma galayo. Maxaynan u gelay? Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Daarta aakhire lagaaga warramaya khayrka laguma arko walaalayaal, yaa bilaa bashar, kuma arkaysaan indhahan maaha, laakiin waa labada indhood ee qalbiga waxa lagu arkayo. Salaajigeed waxaan leeyahay, war maanta bishani bishii aan isxasdaynay ma aha. Bishani maanta bishii inanku abtigii uu dilayay maaha. Bishani maanta bishan inoo soo galaysa ee caawa aan ku food leenahay habeenada nagu soo socda maaha bishii laysku hub urursanayay maaha. Bishani bishii maanta dalku ummaddu ay kala soconaysay, dhiigga laysku farxalanayay maaha. Fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim. Waa bishii amarka oo dhan la kala qaadayey. Bini-aadanka sanadka soo socoyaa dhiman doona, Sanadka soo socda yaa barwaaqoobi doona? Sanadka soo socda maxaa guursan doona? Imisay awlaadu ka dhiman doontaa? Imisay awlaad u dhalan doontaa? Fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim. Waa habeenka Leylat lqadr, habeenkaasaa la kala qaadayaa oo ku jira. Markaa walaalayaal, inagna maanta halaag baan ku soconnaa. Waxaan u baahannahay maanta inaan Qur-aanka fahano. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka qulubta haynoo geliye. Yaa bashar, yaa salaadiin, yaa dhalinyaro iyo hooy iyo aabbo, war Ilaahay aan usoo laabanno, war Ilaahay aan usoo laabanno, aan iscafinno. War haddaanan inagu aanan iscafin, weligaaba ogow, ka dagaalka ku jiro un maahine, ka masaajidka kula fadhiya halkaa joogay qalbigiisa xiqdi iyo xasad uu ku jirana, bishaa Ramadaan waxay faa'iido usoo wadi ma jirto. Laakiin mowqif waxaan u baahannahay inaan istaagno. Yuusuf calayhi salaam, walaalayaal, cafiska iyo maanta bishani bishii bini-aadanku ay isxaasidayeen. Xasadku waxaad ogaataa, walaalka haddaad xasdado, waa wixii Ibliis uu ku waayey mataqaanaa janno ee naar uu ku galay. Oo Ibliis wuxuu mataqaanaa markii lagu yidhi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min diin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim," buu Ilaahay ku yidhi. Ibliis Ilaahay buu yaqaanaa, addoon Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Laakiin Aadan oo basharka khalqiga Ilaahay ka mida markii lagu yidhi u sujuud, deedna sujuuddii Aadan xasdi uu darteed uu u diiday, isaguna naar buu mutaystay. Daarta waxaa lagu yidhi khuld waxaad ku waari doontaa naarta jahanabaad, Ibliisow ku waardi doontaa baa lagu yidhi. Fa inaka min almundariin, weliba waa lagu kaadin doonaa ilaa saacadda qiyaamuhu ka dhacayso. Ina mawciduhum annaar, meesha aan kuu yaboheen kuugu ballan qaadayna waa naar. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum. Nacam, Ilaahay baa yidhi toddobada albaab ee naartu ay leedahayba qolaa laga gelin doonaa oo qolo walba qeyb bay ku leedahay. Yaa muslimiin, bishan bishii aad isxasdi lahaydeena caloosha wax laysku hayn lahaa ma aha. Salaajigeed walaalayaal, waxaan leehay, war walaalayaal aan iscafino. War walaalayaal, halkii Yuusuf calayhi salaam uu istaagoo kale maanta aan istaagno. War maanta sidii Yuusuf baan u baahannahay, maanta dareenkii Yuusuf baan u baahannahay, fikirkii Yuusuf calayhi salaam uu istaagaan u baahannahay, dareenkii Yuusuf baan maanta u baahannahay, dadaalkii iyo ummadda cafiskii Yuusuf baan u baahannahay. Ilaahay ummaddu inay iscafido. Suuratu Yuusuf calayhi salaam waxaa lagaga sheekeeyey 13 bog baan u malaynayaa, haddaynan bogga dambe unaynan ka ahayn oo mataqaanaa Nebi Maxamed lagaga warramayo, ilaa suuradda bilowgeega aayadaha ugu horreeya ilaa intaa qisaska Yuusuf baa lagaga sheekeeyey. Laakiin Yuusuf calayhi salaam walaalihii markay xasdeen ee isaga dhagar ay u maleegeen, ee walaalihii aabbihii inta ay kala hoos baxeen isagoo zabiya ay god ku rideen, deedna dalkii lagala baxee la iibiyey, ee dumar ay masabideene jacayl beena ay ku sheegteen, deedna sijil mataqaanaa la geeyey, qab mataqaanaa jeelka lagu riday, ayaa isagoo waxaasoo fitana uu soo gaadhay oo waxaasoo mataqaanaa masiibo ay la soo daristay, ayaabaa dadkii waxaa ku sameeyo walaalihiiya ayaa magaalada ugu imiday Masar. Yuusuf calayhi salaam oo mataqaanaa Masarkaa sheerka ka ah oo ummadda u haya mataqaanaa dhaqaalaheega ayaa walaalihii qaxootiya u yimaadeen qaxootiya. Wa jaaa ikhwatu Yuusufa facarafahu wahum lahu munkiruun. Ilaahay wuxuu yidhi walaalihii Yuusuf calayhi salaam oo u soo galeen, wayna garteenoo Yuusuf calayhi salaam walaalihii uu gartay, iyagu laakiin walaalahood ma garanayaan. Laakiin Yuusuf calayhi salaam iyagu tay shalay ku sameeyeen kumuu samaynine, weliba safarkoogiina uu ambixbixiyey. Wa qaala lifityaanihi ijcaluu bidaacatihim fii raxaalihim lacalahum yarjicuunaha lacalahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacalahum yarjicuun. Falama rajacuu ilaa abiihim qaluu ya abana munaca mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal waynaa lahu laxaafiduun bay ku idhaahdeen. Yuusuf calayhi salaam walaalihii markuu diray ee weliba mataqaanaa hantidii ay wateen ay uula yimaadeenna intuu u celiyey ayaabuu weliba hanti kalena ugu daray. Laakiin walaalihi, qisadka waxaan uga socdaa uun markii aabbahoodina lagu yidhi wiilkii kalena waana lagala hadhay, ee mataqaanaa ay ku idhaahdeen aabbow run baan sheegaynaa, ayaa Yuusuf calayhi salaam iyagoo ay u soo galeen ay ku idhaahdeen waqaala yaa ayuha alcasiizu masanaa waahlana dur waji'naa bibidaacati musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna Ina Allaha yajzi lmutasadiqiin. Qaala hal calimtum ma facaltum biyuusufa id antum jaahiluun? Qaluu ainaka laanta Yuusuf? Qaala ana Yuusufu wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kuna lakhaadi'iin bay yidhaahdeen. Qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Soomaali halkaasaan maanta u baahannahay inaan halkii Yuusuf walaalihii marka ay sidaa ay u galeen, walaalihii uu ku yidhi qaala laa tahriiba calaykum alyowm, wax allaaliya wax maanta inilii geysanayey ma jirto, dhibna inigma geysanaye, Allah haynii dembi dhaafo buu ku yidhi. Ilaahay haynii dembi dhaafo. War khamiiskan qaad odaygii aabbahayo indhihiisa kaga ku dhufta, weliba araggiisa usoo noqon doono, ubadkiinana soo kaxeeya. War miyiga iskaga yimaado, magaalada iigu soo gala. War aniga walaalkiina wixiina dhex mara ini dhex mare, war cafis baa tihiin, Allah inii dembi dhaafo bay ku yidhaahdeen. Markaasuu ku lahaa aabbahood marka inii aclamu, qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wiilashaydayo miyaanan inii sheegin waxaanad ogeyn baan Ilaahay ka malaysanaya oo khayr badanoo inagu aanad ogeyn. Saalaajiga walaalayaal, aan iscafino. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan istaagna, carab uu ku lahaa, nebiguna maalintii Maka uu gacanta uu ku dhigay mowqafkaanbuu nebiguna uu istaagay. Quraysh iyagoo fooraro nebiga u imaadeen ee iyagoo sida 10,000 oo ciidan uu sidaa ugu haysto, nebiguna wuxuu ku uhi qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum. Walaalahooduu cafiyey. War saa laajigeed walaalayaal aan iscafino. War bishani waa bishii la iscafinaya ya akhu lmuslimiin. War bishani bishaad Ilaahay caasiyi lahayd maaha. War bishan bishii aad dad hub u iibsanaysay maaha. War bishani bishii been la sheegayay maaha. War bishan inagu soo foodle waa bishii Ilaahay loo dhowaanaye. War Ramadaan baa la yidhaahdaye, naftaada yarnaar ka badbaadso, lafahaaga yarnaar ka badbaadi. Ilaahay baad hortegi doontaa, Rabbigaabaad u warrami doontaa, Ilaahaygaagii baa ku xisaabin doona. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag baa halkaa kuu fadhiya. Talaajigeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, war bishan waa bishii Qur'aanka ee dadka ahlu khayrkaana waxaan leeyahay, waryada Qur'aanka aan la saaxiibno. Ramadaan haddaad ugu yar tahay, hadduu Ilaahay xaafid kaa dhigay kitaabka Ilaahay 30-ka jiz aad akhrinayso oo carabkaagu mudqin uu yahay, 30-ka Ramadaan laba jeer Qur-aanka aduu dhameeyey, ama inaad maalintiiba ama inaad dhowr iyo toban jeer dhammayso, 15 jeer ama 30-ka jeerba, ragga qaar mataqaana way dhameeyaan. Dadka kalena walaalay Qur-aanka aan la saaxiibno. Bishani waa bishii Qur-aanka. Khayr Allah idin siiyo Ilaahay idankii walaalayaal. War bishani bishii laysjajasay laysxasadayena maahine, carabkeennana walaalayaalan haysano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Luqmaan al-Xakiim, Suuratu Luqmaan. Waad maqasheen Qur-aanka, waa cajiib. Waa Luqmaan, nebina ma ahayn. Dalkan Suudaan iyo raggii markii dambena xaggaa u noqday ee culimmadu waxay mataqaanaa yidhaahdeen soo gaadhay, weliba Sulaymaan iyo Daawuud buu soo gaadhay, weliba qarniyadii ay joogeen. Ninkaasi xikmad cajiib oo adduunka kaga tegay. Wuxuu yidhi bini aadanku ninkaasi addoon isagoo addoon Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata an ishkur lilah. Luqmaan xikmad buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Luqmaan, waxaan qisada iniigu soo koobayaa cajiib, macnihii bini aadanku maanta laba meelood haddaad ka adkaato camaashaadu way hagaagi. Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dalkii isagoo addoona ayaa ninkii addoonka u ahaa ee boqorka ayaa ku yidhi Luqmaanow, wuxuu ku yidhi ridaa maanta qal neefkaas inoo gowrac buu ku yidhi, hilibkiisa waan cuni doonaa. Hilibkiisana wuxuu yidhi labada wasladood ee ugu fiican ee hilibkiisa ku jirtana ii keen. Muxuu ku yidhi? Labada wasladood ee ugu wanaagsan ee hilibka ku jirta ii keen buu ku yidhi. Luqmaan Al-Xakiim markuu qalay neefkii ayaabuu ka soo gooyey baa la yidhi, carabkuu ka soo saaray, wadnahana uu ka soo saaray. Marka hilib inaad cunta aad damacsan tahay waa labada ugu liita. Deedna ninkii wuxuu u geeyey boqorkaa uu shaqaynayey, wuxuu ku yidhi waxaad i weydiisay neefkaa qal, deedna labada wasladood ee ugu wanaagsan ka soo saar. Waan ka soo saaray buu ihi labada wasladood ee ugu wanaagsan, wakaa buu ihi waa carabkii iyo wadnihii. Markaasuu yihi cajiib, haye, wuxuu yihi neefkaa kalena inoo qal, waxaanad iiga soo saartaa buu ihi jidhka hilibkiisa labada hilib ee ugu xun ee jidhkiisa ugu xun iiga soo saar. Deedna neefkii kalena intuu qalay buu haddana ka soo gooyey carabkii iyo wadnihii buu haddana ka soo saaray. Markaasuu ninkii boqorkaa u keeno ku yidhi labada wasladood ee hilibka ugu xun baad i weydiisay, labadii wasladoodna waa kuwan buu ku yidhi.
Markaasuu ku yidhi ninkii boqorkaa, war adu nin cajaa'ib badan baa tahay. Markaan kugu yidhi hilibka halka ugu wanaagsan ii keenna, carabkii iyo wadnihii baad ii soo saartay. Markii aan kugu idhi halka hilibka ugu xun ii keenna, carabkii iyo wadnihii unbaad ii soo saartee, waa sidee xaalkaagu? Markaasuu ku yidhi, idhegayso. Wuxuu ku yidhi, halkaa nebi, halkaa qalbigaasi hadduu xumaado, jidhka bini'aadamkao dhan uu xumaanayaa. Carabku hadduu xumaadana, jidhka bini'aadamkao dhan uu xumaanayaa. Carabkaasi hadduu hagaago, jidhka bini'aadamkao dhan uu hagaagayaa. Qalbigaasi hadduu hagaagana, jidhka bini'aadamkao dhan uu hagaagayaa. Salaajigeed walaale, waxaan ku soo koobayaa, war bishani waa bishii qalbiga iyo carabka la hagaajisanayey. Walaal, carabka iyo qalbigeennaan hagaajisano. Ilaahay dembigeennana Allaha dhaafo, annagana waxaan afka ka leenahay iyo qalbiga Allaha iskeen waafajiyo. Bishaa Rabadaan iyo barwaaqiyo badhaana Allah inagu gaadhsiiyo. Muslimiinta maanta qorigii isku sideetan, Ilahay bogoga burcada Allah isku mariyo. Meel walbay joogaana Ilahay jala wacala Allaha moolaaleeyo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allah ismaqashiyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxana rabbik.